Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo isxasuusinaya dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Markasta sida caadino ahayd mawaadiic ayaan ka hadalnaa oo muhiim ah. Mawduuca maanta ka hadlayna waa mawduuc kale oo muhiim ah, ummadda muslimiinta o dhanna muhiim u ah, gaar ahaan haddaa Soomaalina ahayna muhiim u ah. Waxay tahay mawduuc oo diinta khatar ku leh, asaga iyo iimaankana aan meel aan ku kulmin. Waa mawduuc xasadka ah. Xasadka aad arkaysaan siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, daba ilaykum daau lumami, waxaa nii soo dhex galay uu leeyahay saxaabada iyo ummaddu la hadlayaa cuduradii hay jiray dadkii hore oo min qablikum ahaa, oo ah albaqdaau walxasd, isna ceeb iyo isna xasdo ayaa dhex soo galay, dhexdiina soo galay ummadda islaamka haddaad tihiin. Walidalika wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi hiya alxaaliqa, wuxuu yidhi waxbay xiiraysaa, xasadka waxbuu xiirayaa. Walaysat xaaliqat shacar, ma aha inay xiirayso tinta, baara tinta haddii madax laga xiiro ama jirka laga xiiro waxa kuma soo harayo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi xaaliqatu diin, xasadka diinta ayuu dadka ka xiiraya. Maxaa halkaas waxaa arkaysaa marka inuu xasadka uu meel uu la soo gelin. Xadiis kale wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa yajtamacu qalbu mu'min, qofka muslimka ah oo fii jawfi cabdin qubaar fii sabiili illahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay addoonkiisa wuxuu yidhi kuma kulmaan asagoo u jihaaday jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fiixi jahannam. Walaa yajtamacu sidoo kale kuma kulmaan jawfa cabdin, addoon qalbigiisana kuma kulmaan aliimaanu walxasad. Saasuu ley nabiga calayhi salatu wasalaam, iimaanka iyo xasadkana qalbigiisa kuma kulmaan. Halkaas waxaa ka garanaysaa marka inay tahay mas'alada oo xasadka ah inay khatar tahay. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaali haddaan soo dhaadhaco waxyaabaha dhibaatadana gaarsiiyey oo aan kaba la'nahay, dad badana waxaa arrinta u malaya inay qabiil tahay, laakiin qabiilka naftigiisa in layskaaga lagu tartamo waxaa asal oo xasada u ah. Maxaa yeelay qabiilba qabiilka kale xasad oo u qaba daraaddiis ayuu iskaaga fadilayaa, qofba qofka kale xasadka. Walidaalika xasadka waxaa laleeyahay majaalista dhanuu ku jira, dadka isla shaqeeya isxasdayo, dadka ducaadda ah oo diinta ku jira ayaa xasadka ku dhex dhacaa. Xasadka wuxuu ka dhex dhacaa sidoo kale qabaa'ilka dhexdooda ka dhex dhacaya. Saas daraaddeeda mas'alada oo ah inuu qofka xasadka iska ilaaliyo waa arrinta Soomaaliya dhibaatada haysa. Maxaan aniga dhibaata inoo haysaa? Waxaan isku dilaynaa xasad ayaa asal ah. Walidaalika qofka muslimka hadduu iimaan marka salaad kasta ha tukado, maxaa yeelay diintiisa waa xiirmaysaa. Maxaa laleeyahay qofkan asagoo ahlu salaad ah, waxaa laleeyahay muxuu dad u dilayaa ama muxuu wax u xadayaa, muxuu ribo u qaadanayaa? Maxaa dhacay? Diintiisa dhinac bay ka xirmaysaa. Qofka xasadka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiiskii Anas noogu sheegay inaaba lees xasdin ay xaaraan ay tahay, in lees xasdo inay xaaraan tahay, radia allahu canhu. Laa tabaaqaduu, wuxuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam, laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Wuxuu leeyahay war ha kala caroonina, ha isxasdina, buqdi iyo xaqdi iyo xasad ha isku dhexyinayaan. Maxaa waxaana addooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo walaalo ah. Walidaalika qofka muslimka ah ha u arko asoo u fiirinin intimaagii gobolku ka yimid, asoo fiirinin. Mushkiladda hays waxay tahay dadkii waxaa ka qaalib noqday insaaninimadii ama muslimadii. Hebel oo muslim ah meeshuu rabo carada aral ha ka degnaado, ilaahu Bakistan ha degnaado, ha ka degnaado Falastiin ha degnaado, ayaa waxaa iiga weyn aniga waxaa laleeyahay muslimka walaalkaa asaa kaasaa walaalka ah. Annagana dadka waxaan rabnaa cagsi aan arrinta ka dhigno, oo waxaan ka dhignay arrin qalad ayaan ka dhignay cagsi ah. Cagsiga maxay tahay? In aan qofka ku qiimeyna degaankiisa. Hebel halkuu kasoo jeedaa, degaanka asal ah. Marka degaankaas ayaa lagu colaadinaya ama degaankaas ayaa lagu nacaya.
Walidalika ardka Ilaahay askale waxay laysku waxyaabaha dadka lagu kala saara ma aha degaan ma aha. Shalay anaga Soomaaliya ahayn, maanta waxa laga yaaba British tahay, maanta waxa laga berri waxa laga yaaba Maraykan qaata. Degaan wuxuu asal u leeyahay. Walidalika qofka waxaa tamyiizka ama alwalaa walbaraa, qofka waxaa lagu xariirinaya diintiisa lagu xariirinaya. Qofkan soo muslim aha, war gobolka raba. Walidalika xasadka wuxuu noo keenay inaan gobollada aan kala lahaano, aan tuulooyinka kala lahaano, oo aan nin kasta aan ku qiimeyn islaamnimadiisa, aan fiir war ninkan muslim ya maya, yoo yahay, halkuu degaa, halkuu ka yimid. Wallahi meel lagu qiimeyn ma jirin. Nabiga calayhi salatu wasalaam asagoo Madiine jooga, Abidar Khafaari iyo asxaaba Yemanka imaanayso, bal istawtanuu, waxaa dad ayaa Maka iska degay, dada iska degay Xijaaz, lama dhihin. Nacam, Mucaad ibn Jabal Yemen alloo diray. Maxaa dhacay? Diinta Islaamka inama almu'minuuna ikhwa ayaa ah. Haddaad aragtid marka dad goboleys isku riixayo oo dhul isku riixayo oo jinsiyad isku riixayo, haddaad aragtid, asal waxaa u ah xasada ku jiro. Maxaa dhacay? Tanaafuskii waxay ka dhigeen meeshii oo diinta lagu tartami lahaa, oo lagu tartami lahaa khayrka lagu tartami lahaa, oo falyatanafas almutanaafis lahaa, ayaa waxaa lagu tartamaya gobol hebel noo qabo, dhul hebel noo qabo. Berin ma ogsoona nabiga calayhi salatu salam dhulkaas uu qabsanayo qof muslim uu ka eriyey ama uu ka raacdeeyey ama uu dhib u geystay, in Ilaahay subxana wa tacaala la dhahayo shalay xujo naqanaya, Ilaahay ninkaan saa dhulkayga ugu yimid ma jirta beri. Ilaahay qofka muslim maxaa u dhahay xujo ma ka dhigin kartid, asaa dhulkayga u yimid, asaa ku naqan karto. Qofkan waxaa ku xariirinaysa asaga camalkiisa ayaa lagu xiriirinaya. Qof Islaam weye, xataa qaadiga markuu la qaadayo jinsiyaad iyo lama fiirinayo iyo gobol iyo meel kemi lama fiirinayo, xaqa saas oo kale loo qaado. Walidalika masaladaas waa mas'alo muhiim inaan isku baraarujin, ikhwaani. Soomaaliya haddaan nahay, inaan qalbigeena xasadka aan ka ilaalino. Maxaa dhacay? Diinteena halis ku jirto. Waxaa laga yaabaa qof badan oo sadaqa baxsanayo oo diinta masaajidka ku jiro, laakiin markuu fadhiyo kudirirka tago ama goobaha maqaayadaha u tago, oo reer hebel iyo wuxuu ka hadlay gobol hebel uu ka hadlo, oo meeshaas dhan uu ku baxo jawharka islaamka dhan ku baxo. War qofkan ma waxaa lagu qiimeeya dhul? Ifrad qofkan ma ku dhalanba, samaduu ku dhashay, diyaaradda soo saaran u dhashay, halkoo lagu xisaabaya ninka diyaarad ku dhasho? Idan gobol maaha masalada, jinsiyina ma ahan oo ah jinsi hebel wataa iyo baled helo ugu wataa ma ahane, caqiidadiisa oo qofka. Walidalika caqiidada ayaa hoos naga martay in lagu qiimeeyo dadka. Ayaa waxaa arkaysaa dad marka ama ducaadda arkaysaa oo ku dhahayo waa deegaanka waa war deegaanka mas'ale maaha, ikhwaani, waa laga degaya, waa laga tegayaa. Dhulkaan arkaysaan oo qiyaamaha imaanaysa, idaa zulzilat alardu maaha ardada markii laga hadlayo, ardada Ilaahay subxaanahu watacaala wey. Saas daraaddeeda masalada waxaan leeyahay, xasad maxaa tahay adiga? Xasadka waxay markay fasirayaan culamadu waxay yidhahaan waa zawaalu tamani zawaalu nicmati can ilmaxsuudi, saasay ku tilmaamaan. Qofka oo nicmo haasto Ilaahay subxana wa tacala inuu ka zuulaya tilmaama. Maxaa yeele waa iska xasdaya. Maxaa yeele dadka Ilahay waa kala kormariyey. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Xukun haddii ahaatane cid kasto ma wada qaban karta, Ilahay qof un dooran doonaa. Qofku ahaato dad samada ka imaanaya ma jiro, qof bani bashar ah ayaa xukunka qaban doona. Wadalika Ilahay subxana wa taala qul lah maaliku mulk tu'ti lmulka man tashaa wey, asagaa bixiyo, walaa reer hebel aa bixinin, walaa codaa lagu helin, walaa baarlamaana bixinin, walaa bixinin. Ilaahay man araada. Waxaa laga yaabaa dadka laysku hahaasto dhanba dadaa filinin in la keenay. Shalay waxaa dad badana is dhahay madaxweyne naqanaysaa, madaxweyne naqday, halkay kaga timid? Halkaa mayaa lagu cibro qaadanaynin? Ma dagaalay usoo galeen? Maya. Waxaa laga yaabaa yu'tiihi Ilaahay subxana wa tacaala man yashaa. Idan marka caqiidadaad halkaas ku banaysid, aad ku banaysid inay tahay qofkan islaamnimo, Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka raxmadu kaaga soo dejinaya. Beri adigana tolka wuxuu kuu qabanaya mala. Tolkan aad beenta ka dhiganaysid oo aad dhehaysa anaa hogaamiyo ah oo dhahay anaa xaqiisa soo dhicinayo, anaa wixiisa anaa, beri adigoo jisri kugu yahay, adigoo wuxuu kugu yahay, waxaa u tahay keliya buundo. Maxaa yeelay markii godka lagu dhigo, qod cid kula gelaysa mala godka, ama ka qabiil ahaaw, ama madaxweyne ahaaw, ama ra'iisul wasaare ahaaw, ama wasiir ahaaw, ama baarlamaan ahaaw, kaligaa godkaas galaysaa. Ilahi subxana wa tacala kulluhum aatihim yowma alqiyamati fardan way qiyaamahana yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin. Idan walidalika fa idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynakum. Idan qofka caaqilka ah marka aakhirada ayuu walaakhiratu khayrun wa abqa. Marka markaad yoolkaa ka dhigta aakhira ka dhigtid oo aad tiraahid arrintaas beri Ilahay subxana wa tacala ibtilaa tahay. Waxaa laga yaaba ninka xukunka loo dhiibaa naftiisa Ilahay ku imtixaanay, dadaa uu ordayo, war laga inaad ka hartid ayaa waxaa khayr inuu kugu jiro Ilahay subxana wa tacaala ayaa laga yaaba inuu kugu jiro. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka ninka markuu xasad qalbigiisa galo waxaa lagu gartaa, wuxuu leeyahay nicmada Ilahay dadkaan siiyey oo Ilahay ka qaado. Qolo ayaa madaxweyne naqata, wuxuu maantana wuxuu leeyahay Ilahay kuwa muxuu madaxweyne noogu dhiibay, ninkaa Ilahay ka qaado leeyahay. Ama wuxuu leeyahay reer hebel maxay waxaas u heleen? Ilahay fadli yu'tihi man yashaa. Ilahay subxana taala bal waxaa laga yaabaa siismada la siimaha ikraaman ma aha inay tahay. Dada wax u malay Ilahay markuu risiqa bixiyo in la karaamiyo dadka risiq Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay maa min daabati fi lardi ila cala Allahi risquha.
Wax kastoo kullu maa yadubu calaa ilahay risqa saa bixiyo. Walidaalika risqa laguma bixiyo, cibaado laguma bixiyo, fadli laguma bixiyo. Nina taqwo badan, dad oo muttaqiina oo weliye ah ayaa maanta risq haysanin oo ilahay imtixaanayo, faqri uu ku imtixaanaya oo lamlukum bilkhayri washari wey. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay ilaahay hadduu risqa oo ay tahay karaameyn ay tahay oo qabiilkii oo maanta madax laga dhigo ama ninkii madax laga dhigo reer hebel ha u dhasho, hadduu asagana ummaddaas mas'uuliyaddeeda, maxaa yeelay mas'uul wey ilaahay subxana watacaala. Markii mas'uul laga dhigay reer hebel waa ka baxay ummadaas. Cumar wuxuu yidhi baqara meel ku dhaca. Walidaalika dadka xukunka u tartamayo, ninka markuu caqli leeyahay waxaa la rabaa inuu yidhaaho war mas'uuliyaddan maxay tahay marka hore, ani aakhiradeedi ma tahay, u diido. Walidaalika dadka oo isaarka samayn jiray waxay ayagoo la dhahaya kaal xukun qabtay waxay dhihi jireen maya, maxaa xamili karo. Nacam, dadka marka wuxuu qaban karo qofka inuu u adeego way tahay, laakiin mas'uuliyaddeeda waa khatar ikhwaani. Walidaalika waxaa ka sii dara marka kuwa aan gaarinna oo waxaas aan helin waxay u maleeyaan ninka inuu ilaahay subxana watacaala sharfay u maleeyaan. Ilahay gaalada maal uu siiyey, nicmo uu siiyey, haddii wax sharaf la dhahayo ilahay gaala waa ku caasisay. Ilahay fi suurati Ancaam wuxuu leeyahay falama nusuu ma dukuruu bihi fataxna calayhim abwaaba kula shay. Ilahay subxana watacaala addunya yucطi liman wuxuu siiyaa lilkaafiri lilmuslim uu siinaa. Maxaa dhacay? Addunya waxay ku ilahay low kaanat addunya tusaawi cinda Allahi janaxa bacuuda watacdil janaxa bacuuda, waxay u dhibaysa ma laha. Saas daraaddeed dadka ka wax helin marka oo banaanka fadhiyo oo fadhiyo kudirirka meelaha ku jiro, waxaa qalbigooda ka wada xasada ka wada buuxo. Xasadkaas marka muxuu keenayaa? Xasadka waxaa la leeyahay ilaahay subxana watacaala bal fiiri, waxaa la yidhi awal demb, dembiga ugu horreeyey oo ilaahay lagu caasay xasad uu ahaa. Maxaa ahaa? Ibliis. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa, maxaa ilaahay subxana wataala leeyahay? Ilaa ibliis kaana min aljini fafasaqa can amri rabbihi. Aayadda kale maxaa leedahay? Kaana min alkaafiriin, waa kibir ayaa galay. Aniga wuxuu leeyahay waxaa laga abuuray dab iyo waxbaa laga abuuray, kibiraa galay. Maxaa yeelay xasadka wuxuu keenaya kibir. Maxaa qofka markaa xasad waxaa leedahay anaa ka fiican hebel, muxuu meesha u qabtay reerka ninkaas waa ninkaasaa ka horreeya, annagaa ka horreyn, tolkeenaa ka horreyna. Dadaa waxay u maleeyaan asaga hadduu ama qabiilkiisa ama asaga aan wax laga dhigin inay adduunyada dhan ay soco karin u maleeya. Xasadaa qalbiga kaga jiro halkaas. Marka waxaa arkaysaa xasadka inuu kaga jiro. Walidaalika haddana waxaa leeyahay waa kii samada lagu galay, waa dembigii samada oo ah ugu horreey sama ka dhaco, dembiga ugu horreey dhulka dhacane xasad oo asalkiisa ahaa. Watlu calayhim naba ibni aadam wuxuu leeyahay id qaraba qurbaana fatuqbil min axadihima walam yutaqabal min alaakhir. Maxay tahay? Qaabiil iyo Haabiil walaalkiisu xasta keliya. Wuxuu aniga maxaa wax laga aqbali waaye, anigaa saas ka ah, anaa saas ah, xasadkii wuxuu u keenay. Walidaalika ahlu kitaabka ilahi subxana watacaala dhibka weyn oo ummadda uu gaarsiinaya muslimiinta maxay tahay? Maxay noo rabaan inay anaga akhlaaqdeena ku heleen? Maxay inay qamri inuu cabno u rabaan? Maxay u rabaan? Xasad wa ilahi wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yuriduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Ilah wuxuu leeyahay xasaday ka tahay keliya oo wax kale kale ma aha ayaa arkaysa. Idan hadday masalada oo ah dunuubtaas ugu waaweyn ay tahay, war qof muslim oo masaajid ku jiro tukanaya marka oo isdhahayo nin fiicanaad tahay, laakiin markii odayaasha ula shir u dhahayo may annaga waan hawshaasnaa qabana, reer hebel ma qaban karaan, xasadaa ku jiro. Xasadkaas waxay u keenaysaa inay diintiisa ay xaaliqi noqdo, diinta dhan ay ka gurmato, walciyaadu billah. Qadka telefoonada, halow, nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wanimca sheekhaygii.
Jazakum Allah khayr.
Wallaahi waan ku filayay in badanna waan ku raadinayay. Horta waad mahadsan tahay sidaad ii qaabishay.
Ilaahay khayr ha ku siiyo insha Allah dhammaanteenba.
In sheekhaygii, hal su'aala oo xagga diinta ayaa wataa.
Nacam. Ha.
Waxaan fadhiyaa Faransiiska.
Waa gartay.
Faransiiskaan fadhiyaa, soo life maaha?
Ha.
Ninku soo life maaha?
Ha.
Okay sheekhaygii, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayay in haddii Ilaahay ka dhigo oo dee nafta aan hayno waa ammaane e sanada soo socota
Nacam. Ha.
inaan xashka aan oorida. Anigu waxaan nin buka oo dialysis le. Dialysiska waxay ka dhantahay keliya safaynta weeyaan, keliya safaynta.
Waa gartay. Waa gartay.
Keliya safaynta lay safeeyaa dhulkan iminka ilaa 6 sanaba waan ku jiraa.
Waa gartay. Waa gartay.
Rajada Ilaahay baan dee filayaa.
Maasha Allah.
Kolkaa waxaa jirta sheekhayga qaliga ahay oo waxaan ku jirnaa in yar oo daynaan gaalka ka galnay xaggiisa.
Waa gartay.
Daynkaasi 5 sano ayay nagu xidhnayd.
Waa gartay.
5 sano ayay nagu xidhnayd daynkaasi.
Waa gartay.
Shantii sano waxaan joognaaba sanadii u horreysay.
Waa gartay.
Haddaba inaan hanti aan dibadda taallay oo xaggaa kale ah, dhulkeennii taallay, inaan xagga ka tagnaan doonayay.
Ha. Ha, waa ka tagi kartaa hadday deynta muajal ay tahay ee
Deynkani kolkaa deynka isagu dee Gaalkaan ka qaadanay waa dayn gaaleed, kolkaa weliba garantiina.
Waa gartay.
Garantigu damiin bay ka dhan tahay, damiinkana gaalkaa isku qaaday.
Waa gartay akhi, xajka waa ategi kartaa hadday deenta qofka oo deenta aan loo haysanin oo deentiisa ay muddaysan tahay oo muddada ay 5 sano leedahay welina ay muddada ka dhiman tahay, waa tegi kartaa.
Soma awo awo kaale kaale, adna sheekhii baa hadlaya.
Nacam, marka waa tegi kartaa hadday deenta ay tahay mid wakti yeesan oo 5 sano kadib lagu leeyahy waa lagaa waa bixin kartaa ilaa muddadaas.
Haye, ii wad sheekhay. Haye, waa la sugi karaa taa macal garantii ba leedahay, haddaa xitaa ajada hajisada timaado reerka ma qabsanayso.
May, haddiiba muddo ay, akhi, si fiican dhegeyso, haddii ay muddo ay leedahay waa xaji kartaan insha Allah.
Ha, marxaba, xajka waan ka tagi karnaa, taa kale waa arrimo kale.
Nacam.
Fariid, ta kale salaadaydii
Nacam.
waxa weeya ninkaygaa bukaan ahay.
Waa gartay.
In ninkaa bukaan ahay, kolkaa dabadeed waxaa jirtaa salaada duhurka jiilaalka iyo xagaagu isku wakti ma aha.
Ha. Sax wey.
Kolkaa waxaan ka tagaa halkani kowdiyo barhka, kowdaan ka tagaa, kowda duhurnimaan ka tagnaa halkan kowdiyo waxoogaa yar.
Waa gartay. Waa gartay.
Kolkaa dabadeed in salaadii duhurka,
Ha.
waxaa xaggan aan tukanaa labadiyo barhka,
Waa gartay.
labadiyo barhka
Waa xilliga oo waxaa weeye winterka ma ahan, waa xilliga kuleelaha wey.
waa xagaagii kolkii saacad qadimaada ma xaggiina ma jirtay, xagga iyaga waxa kolna waa la celiyaa saacad, kolna waa la qaadaa.
Nacam, waa garanaya. Ha.
Kolkaa haddaba saacaddii kowdii een diyaaliiska tegayay baan salaadii duhurkii dambiyaan galay.
Aad macnaha aad kilisafeeski lagu bilaabay.
Haa, kolkaa waxaan aan ka dhintay iminka waa fiicantaho, saacaddu iminka waa ii fiicanta, laakiin waa bisha 10aad ilaa bisha labaad.
Nacam.
Bisha labaad bay haddaba labadii barka soo noqotaa.
Waa gartay.
Salaadaydii 6daas sano ee diyaaliiska waxaan tukaday kowdaa umaan tukadaa, kolkaan amba baxayo umaan tukadaa.
Iyadoo la gaarin waqtiga, waqtiga aan la gaarin aad tukataa miya?
Taana maxaad iga odhani? Waktigii haa aan baxayay baan tukadaa.
Maya, waqtiga ma soo gala duhur marka ma soo gala marka.
Ma soo galo, waa labadii barkaa xagga la tukadaa ee xagga jamaca.
Maya, dib u dhig marka, ha tukanin waqtiga oo soo gala oo soo gelin ha tukanin, dib u dhig, casirka agtiis la tuko.
Casarkiiba joogaba waxaa iga tagay kolkaan kuu sheegay ee intaan hawshaa ku jiro duhur, casar, maqrib yaa wada socda.
Xaaladaas oo kale dabcan salaada waqtigeeda iyadoo la gaarin lama tukado sideedaba, asalka ma aha salaada aan waqtigeeda la gaarin la tukan, laakiin salaada waa la akhiri karaa waqtigeeda, dib waa looga dhigi karaa oo gadaala la geyi karaa.
Ha.
Haddaad dhehaysid marka waxaan ka baqayaa inay salaada ilen hadda saa sheegaysid different udhexay, maxaa hadda xagaaga hadday tahay waxaa la ogsoon yahay inay salaada kala dheer tahay, duhurka iyo casirka iyo maqribka waa kala dheer yihiin, maxaa maalintaa dheer, maalintaa dheer.
Waa maalintaa dheer, waa run. Kolkaa adigu maqrib haddaan soo gaadho xitaa waxa iga tagaya waa casarkiiba.
Ma filayo casr
Casarka waan jiifaa horta, casarka waan jiifaa,
inuu kaa tegaya ma filayo. Marka waxaa sameynaysa
waa iga tagaa, aniga iga tagaa.
maya, haddoo kale waa laga yaaba winterka waqtigan qaboobaha oo kale wuxuu isku dhow yihiin inay kaa tagaan, waa laga yaaba, laakiin waqtiga oo xagaaga uu kula
Walaalkayga qaaligaygii sheekhaygii adigaa ku jecelahay, waxaan ku idhi casar waan jiifaa, xagaagii waan jiifaa.
waa jiifta halkee daawadii kugu socoto.
Macnaha waa 4 saacadood weya saacaddu, waa 4 saacadood waxaan jiifayo.
Ayib, afarta saacaan kuu sheegaya marka haddii aad kowdii aad gashay, kowdii haddaad gashay,
May labadii baan galay xaggaa kowda intaan sii soconno.
labadii, saddexdii, afartii, shantii casr wuu jiraa markay samar tahay. Maxaa casirka marmar 12 lixdii la tukadaa markay xagaaga tahay.
May waxaa liiga gooyaa toddobada liiga gooya aniga, toddobada yaa soo gala guriga, toddobadaa soo gala guriga.
Ya maya, soo gelitaanka iska daa adiga, markaa maskaxdaada ay joogto isbitaalka ku tukan kartaa, isbitaalka ku tuko, shardi maaha inaad guriga timaado guriga ku tuko.
Waaba jiifaaba, dhiig baa ku socday. Ma weli ma arkin, ma weli sheekhayga ma arkin.
Maya, markay hawsha kuu dhamaato. Maya, ani waan ku garan karaa, waan aqaanaa dad keliyaha saas oo kale looga safeeya, halkan way joogaan akhi, su-aashaasna waa lay weydiiyey horay, waa lay weydiiyey.
Hay hay
Waqtiyadahan, waqtiyada ay salaadaha kale oo kaa tegayso hadda winterka oo kale, aniga adi waxaan isku haynaa keliya xagaaga waqtigu dheer yahay, casirka iyo maqribka iskuma dhow, waa kala fog yihiin casr iyo maqrib xagaaga, laakiin mushkiladda taal winterka ay isku dhow yihiin, wax dhan ay issaarsaaran yihiin.
hay
Marka haddii aad salaada, jawaabtaada waxaan ku soo koobayaa, salaada intay waqtigeeda gaarin ha tukanine, waxaad tukataa salaada markay soo gashay dib u dhig, gadaal ka tuko.
qallaha gelidi, qallaha waan fahmay, waan fahmay.
Gadaal gey.
Ilaahay ha kaa jisaan siiyo.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halo halo.
Halo,
Nacam.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulmiya, Shiikow, su-aal baan qabaa haddii Ilaahay idmo.
Ha. Nacam.
Shiikow, muddo adigu 2 isbuuc ka badan waxaan isku arkay, shiikow, welwel baan isku arkay, in macnaha aan walwalaayo oo laleeyahay waa dhimanaysaa, guriga ka cararo, yacni welwel saa-idan isku arkay, shiikow.
Akhi, ruqya sharciya is saar, qolooyinka ruqyooyinka ruqyada akhriya, ruqyaha lagu saaro.
Oo ruqyada?
Qur-aanka oo isha iyo sixirka iyo waxyaabahaas lagu saaro, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Oo marka ma meeqaan sii wadaa? Marka meeqa usbuuc aan daa'imaa?
Maya, fiiri xaaladaada, qolooyinka ruqyooyinka ay yaqaan garan kara, laakiin u tag iga ha kugu bilaabaan, insha Allah waa caafimaadaysaa. Habeenkii markaa seexanaysidna waxaad akhrisataa birbinaas iyo birbifalaq iyo qulwal, gacanta ku akhri, jirka marso, adkaaru sabaax iyo masaana markasta laazim haddaa laazimi karti, insha Allah.
Ha, insha Allahu tacaala, insha Allah.
Ilaahay caafimaadka ku siiya adiga inta xanuunsanba. Dhinaca kale, halo halo.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiiqaan rabay, ilaanka ma qaldan yahay sax waaye?
Asaga wey.
Haa, waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo sheekh.
Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo xajka mise su-aal qusaysa ma ahan.
Haye.
Marka qof oo ninkii qabay joogo, ninkaygoo joogo, hadday duruufta noo saamixi weyso, oona qof yar ahay, qof cumrigii 40 aan jiraa, marka ma xajkayga mise cumradeyda ma saamaxaysaa? Diinta mii ogoshaa inaan jameecada raaco, gruupka?
Group waa raaci kartaa haddii marka ugu hore ay tahay, group waa raaci kartaa, xaj hadday tahay iyo cumraba.
Ha, gruupka waa raaci karaa, waxba ma galaa cumrigay ninkaygu xaadir oo jooga hadduu i ogol yahayba?
Hadda ha, nacam, group waa raaci kartaa. Da-da aa sheegta hadda fiisada waa ku bixiyaan Sacuudiga, insha Allah.
Ha, bes, insha Allah taas leen rabay, kheyr Allah ku siiyo.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh oo su-aal baan ku weydiinayaa, xaasku miyay ka jebinaysaa ama saygaygu miyay ka jebinayaa weysada?
Se u weysada qaataad, weysada Soomaalida lagu yaqiina fooda imaama masaxdaan?
Weysada caadigaa markaad weysaysatid.
Marka weysadaa ku weydii, weysada see u weysaysataan ku weydii, sidee u weysataa? Ma foodaa masaxdaa kaliya, sidii Soomaalida caadada dhaqankeeda u ahayd, caadi ahaan curfigeeda?
May, caadiga, weysada caadigaa baan u weysaystay.
Madaxa see u dhaqdaa? Madaxa see u masaxdaa?
Caadi baan u masaxdaa.
Halkee ka masaxdaa?
Halka sare fooda.
Waa kaa jibiya saygaaga, weysada waa kaa jibiya.
Wuu kaa jebiyaa?
Ha.
Okay, salaam.
Nacam, dhinac kale, halo. Nacam, idan halo halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, ma shiikha?
Nacam.
Ha, Sheekh Rasuuli, waxaan rabay inaan ku weydiiyo xajka alla kuma darnaadee, ruuxa waa inaa keligiis ma bixi karaa?
Haddii jamaaca raacayso, xajka fardiga khaasatan uu yahay kii koowaad uu yahay, jamaaca hadday raacayso waa bixi kartaa, insha Allah.
Haddii alla kuma darnaade ay keligeed tahayna?
Hadda kaligeed ma bixi karta, maya, waa majmuuca min annisaa oo aamin ah inay raaci karto.
Ha, waa inay qof aamin, waa inay raaci karto muxram ama jamaaca.
gurub Gurub socdo oo dumar iyo wax maxram is wata, nacam.
Ha, group socdo. Ha, shukran sheekh, waa mahadsantaha sheekha.
Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abu Sheekh, oo macnaha hadalka.
Waa hadli kartaa, hadal.
Ma hadli karaa?
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekho.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Macnaha weysada islaanta. Asalaamu calaykum.
Akhi, TV-ga iska ilaali, telefonka hadal.
Ha abo, weysada macnaha islaanta aan qabo ma iga macnaha ma iga jebisaa?
Akhi, masalada haddii la dhigo ma iga jibi?
Islaanta aan qabo weysada ma iga jebisaa islaanta aan qabo?
Labada isqabta weyse ma iska jibisa haddii la yidhaha, masalada waa masale aqwaal fara badan culamada ka soo aroortay, ilaa ay 7 qowl ay gaarayaan, saddexana asal u ah.
Haye.
Laakiin nin kasta shuruudo iyo wuxuu leeyahay. Walidaalika ninka Soomaaliga ah oo madhabka Soomaaliga curfiga u noqday oo saas u weyse qaato, weysada waa ka jibiyaa. Maxaa dhacay?
Madhabka kale weesadaasba weese uma yaqaanba. Weesada kale oo Soomaalida ay weyse qaato fooda ah maku ansaxays, maxaa yeelay jamiic ra'si iyo waxyaaba badan ayaa shardi u ah. Marka fooda madhabka baneeyey oo madhabka Soomaalida ah u baneeyey, ninka uu qaba qolada kale asagoo naag taabanayba weesada ka jabtaa. Maxaa dhahay? Weese ma qaba ninkaas. Nacam. Marka
Marka waa kaa jebisaa baan qaadan karnaa, sooma?
Waa qaadan kartaa. Cumar ibn Khataaba qaba, Cabdullahi ibn Cumar qaba, asxaab badanaa qabto. Nacam.
Baarak Allah fiik.
Baarak Allah fiik. Nacam. Dhinaca kale, halo. Nacam, kaas waa qofkaas waa ka go-an fila telefonka insha Allah. Idan xasadkii ayaan ku jirnay. Dabcan wixii teleefon soo dhac waan ka qaban doonaa. Dhibaataduu leeyahay marka waxaa ka mid a kow, waxaan yidhi diinta ayuu qofka ka xayuubinayaa. Wuxuu keenayaa calaamaad waxaa ah dadka inay isnacaan, oo isnaceebkaas waa dalaalo u ah xasadka u ah. Wuxuu keeni karaa isla weyn iyo kibir, si aan sheegnay shaydaanka u kibraba, inuu qof uu yidhaha qofka kale Ilahay qof cilmi uu siiyey, Ilahay qof mansab uu siiyey, Ilahay qof uu wax uu siiyey, wadalika fadlullahi yu'tihi man yashaa ah ayuu maanta dhan ku mashquulsan yahay. Walidalika mararka qaarkood arkaysaa dad waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay gawaarida gaari cusub soo baxay, wuxuu leeyahay kaas ninkaas two alif oo wataa, 13 oo wataa. Wuxuu ku mashquulsan yahay dadka kale xoolahooda ku mashquulsan yahay. Maanta dhan wuxuu leeyahay baabuur hebel oo wataa, Mercedes oo wataa, ka hebelay kaasay wadataa, kanay wadataa. Isma oga isaga. Sheegidaas waxay daliil u tahay calaamaadka xasadkaa kusoo socdo. Maxaa dhacay? Walidalika xasadka laba nuuc ay kala qaadaan, noocyo badan uu leeyahay, laakiin laba nuuca asaas u ah. Labada nuuc asaas ku ah waxay tahay qofka xasadka kan koowaad waxay yidhahaan qofka inuu iska jeclaado nicmada hebel inay kasoo guurto, asaga uu qaato, zawaal tamani zawaal nicmati min almaxsuudi ila alxaasidi. As ninka xasdaya laftigiisa wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay ninkaas gaarigaas hele, adigana waa inaa heshaa. Ilahay kaas gaariga ka qaad, niyadii kaga jirtaa. Ilahay ninkaas mansabka ka qaad, ilahay ninkaas jaga meesha geysi kasoo celi. Maantana waa habaartamaya ama qalbiga ayuu ka karahsanaya. Maxaa dhahay? Asaga inuu ku qabiil ahayn laga yaabaa, asaga inuu ku wax ahayn laga yaabaa, asaga wiilkiisa ahayn, qaraabadiisa ahayn, wahaakada. Marka xasadkaas wuxuu keenaya marka inuu yidhaha ilahay ka qaad, aniga igu soo wareeji. Mid kala daran oo kasii darnaan qaybta labaad oo xasadka waxay tahay inuu yidhaha ilahay ka aniga xataa ya heline, ilahay asaga le dhaafsii, ilahay asaga le dhaafsii iyo u helin. Ilahay ninkaas dadka caadiga ka dhig camal, dadka kusoo dhex dar, anaga camal hanala mid noqdo. Asaga ma rabin oo wixii uu haayay uu helo, laakiin wuxuu rabaa keliya in zawaal nicmati can almaxsuud qala, xataa meel kale ha dadeerato ama asaga yeesoo aadine, wuxuu tamaninaya xisaabta inay kasoo guurto. Khadka telefoonka, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye.
Ha.
Haa, shiiqaan raba.
Asaa kula hadlay.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV iska daa, telefoonka igala soco. Qadka qofkaas TV-ga dhegeysanaysaan filaya. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
In salaata in ay musaafir.
Ha.
Marka ay qofku hadma intee leg bay u banaan tahay?
Dabcan salaada safarka laba qeyb waay. Midna waxaa waa mid adigoo safarka ku jiro oo seyrka ku jiro, xaaladaas oo kale inaad salaadaha isku jamcisid, duhurka iyo casrka inaad isku keentid, laakiin waqtiga duhurka inuu soo galo kadib aad casr u keentid, ama aad salaad casr duhurka aad rartid oo casrka u geysid. Laakiin iyadoo subax 5 11-ka ay tahay camal oo duhur aan gaarin aad tiraa duhur iyo casr isku daraa maaha. Salaad waqtigeeda joogta waqtigeeda ku daraysa adigoo markaas qasrinayo fi xaalad seyr waa. Ama haddaa xaalad seyr ama mashquul ah waxba aan ahayn oo magaalo aad tagtay magaalo ka kale ay tahay keliya, culamada aqwaal badan fara badan ay ka leeyihiin. Qowlka raajixa oo aniga aan rajaxi wuxuu yahay qofka inuu safarkiisa uu yahay laba xaalo kama baxdo, siday fuqahada ay sheegaan, inuu ogsoon yahay goortuu soo laabanayo iyo inuu ogsooneyn. Magaalo hebel aan u socdaa dhakhtar, goortaan kasoo laabanayo ma aqaan. Xaaladaas oo kale ninkaas oo kale waxaa leeyahay waa qasrinayaa ilaa iyo 20 cisho, ilaa qaar waxay yihiin 19 cisho, qaswati Tabuuk iyo fatxu Maka iyo inta lagu maqnaa waa la qasrinaya saxaabada. Qaarna Cuthmaan ibn Cafaan waxaa laga hayaa ilaa uu kasoo laabto ninkaas, maadaama ogeyn waqtiga soo laabanayo waa qasrinaya. Ama hadduu ogsoon yahay inuu maanta tikidkiisa uu gogon yahay, hebel bil hebel, maalin hebel, maalin hebelaa soo naqanaya, oo wixiisa u hubo, bacda 4 ayaam waa ka baxayaa, sidii qufeynka oo kale 3 ayaam walayaalihina oo loo masaxayo kale, ninkaas musaafir waa ka bax. Markaas 4 cisho wixii ka dambeysa Wuxuu noqonaya nin muqiim ah oo salaadaha dhan saasuu tukanaya. Xajatulwadaacna saasaa laga soo xigtay, Ibn Xajar iyo keyrkiisa ay sheegeen. Nacam. Dhinaca kale. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh waa ila hadlaya.
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Tuuli.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aalan ku aan rabaa inaan ku weydiiyo, insha Allah.
Nacam.
Gabar oo qaraabanahaya waxay kala tageen wiil.
Nacam.
Marka mar walba waxay igu dhahdaa ii weydii wadaadada, insha Allah. Marka gabadha markay wiilka kala tageen, wiilkii mar walba wuu soo wacaya, wuxuu leeyahay waa aniga maiga furmin, ayadaa waxay way jiran tahay, dhiigkadii sokor ay qabtaa, marka sidaas daraaddeedaan kugu furay uu yiray, ma ogi waan ku jeclahay aniga.
Nacam.
Hadeerta ana cuddada intaysan dhamaana rajactu ku dhahay, adiga wiil intay furneedu wuxuu dhahay waa ma ku furino, rajacti aan ku dhahay. Marka Ya.
Marka ugu horeysa oo furay miya? Markii ugu horeysa oo furay miya mase marka labaad?
Ha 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 ha.
Nacam.
Marka gabadhii marka warwar waxay leedahay rajacti aan ku dhahu leeyahay, say wax u jiraan, dadku waxay leeyihiin wiilka waa wuu ku qabyaa. Marka waxay dhahday ii weydii culamada, dhowr mar igu dhahday.
Nacam, hadduu rajactu yiri oo arrintaas xaqiiqa ay tahay, waa qabya, maadaama marka ugu horeysa ay tahay, idina fasax lagagama doonayo oo ah inay raalli ka naqato. Maxaa yeelay dalaaqiga rajciga ah oo ah halka dalqa uu ku furay ama uu marka koowaad uu furay, dalaaqaas oo kale oo aan cididii saddex mar aan ahayn, kaasoo kale waxaa la yidhaahaa dalaaq rajci ah. Dalaaqaas rajcigana ninka wuxuu ku jira xaala zawjiya ku jiraan labadooda. Hadduu uu intay cuddada ay ka bixin oo rajacta uu yidhaha, min xaqihi wey, ama iyada ha ogolaata ama ya ogolaan furi. Marka waa hadduu arrintaas hubay, waa ninkeedi, insha Allah.
Insha Allah.
Nacam.
Ha bu asiga saasuu mar walba dhahataa, waalidkeedu wacay, ani gabadhii waan jecla wuu yiri, ee ayadaa maxay ahayd buuqa igu samaysay. Marka adi saas daraadeedu wiilka ku xaliyay ayada maadaama ay xanuunsaneed.
Nacam.
Marka hadeerta ana wiig markay furneeto wuxuu dhahaa ani rajactii aan ku dhahay walaalay, saa shala kuu jeclaa maantana kuu jeclahay. Marka ayadana waxay leedahay inuu wiilkan iqabay iyo in kale rajactida ay waxa tahay, shiiq ii weydiiye mar walba igu dhahaa. Marka jazaaka Allah.
Hadday sidaa sheegtay ay tahay rajacda sax wey, Ilaahay ka baqaan. Laba dalqaan u hartay dee markii ugu horreysay ay tahay, labadaas dalqa Ilaahay
Marka ugu horeysa waayo marka
marka labadaas dalqa ha ilaalsado, insha Allah.
insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo.
Ha,
Ha, sheekha walaal.
asaa kula hadlay,
Halo.
asaa kula hadlay, insha Allah.
Ha, waxaan rabaa sheekh su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye,
Waxaa waaye waxaan joogaa dalka Finland aan ka soo wacaya.
waa garta,
Magacaygana waxaa la Cabdifataax.
waa garta,
Marka sheekh, meesha aan joogno waa meel qabow, masaajidka noo dhow. Masaajidka markaan tagno salaada casar waxaan u tagnaa salaada duhur.
waa garta,
Salaada duhur markaan u tagno, marka meeshaana winterka salaadaha waa isku dhow yihiin.
waa la garta.
Waxaa waay salaada duhur markaan tukanay, waxaan isku darnay salaada duhurka iyo casarka. Markaan soo tukanay, xaafadda inaan u soo baxnaan rabnay.
Haye,
Marka waxaan wada tukanay salaada duhur iyo casar. Markaan soo baxnayna waxaan ku darnay maqrab iyo cisho, hal mar aan soo wada tukanay. Marka sheekh, maxaa ka jiro?
mar mar waa samayn kartaan sidaas oo kale, laakiin mar kasta ha daa'imina. Maxaa yeelay haddii salaadaas ku dhow yihiin, masaajidka baa kitaab iskaga akhrisataan, duhur aad tukateen, masaajidka fariista wax yar kadib ama nus saac ama saacad kadib casirka la tukanaya. Waaba ictikaaf aad helaysaan yar oo sida madhabka Shaafici uu qabo, qofka xataa ictikaafka oo naafilada ah uu samayn karaa.
Ha,
Markaasna maadaama uu waqti badan aba joogaynin, haddana casri kusuga, maqrib kusuga, kadib soo bax. Maxaa u jamcinaysaan? Waay u jamcinaysaan waqtiga haddii kala dheer yihiin oo salaadaha isgaarin?
maxa waxaan u jimcinaynaa masaajid waa naga dheer tahay
Nacam.
sheekh. Waxaa naga dheer, maxaa la dhahay, waxaa naga dheer salaada, waxaa naga dheer xaafadda aad nooga dheer.
Oo maqribka halka xaafadda haddii niga dheerta, salaadaha isku dhow yihiin, hadda maqribka iyo cishaha waxa dhan sigis ka hor la tukanaya. Maxaa dheerarka muxuu yahay marka? Wixii dhan waa hoosta iskaaga jiraan.
Waa oga. Marka hadda waa iska sugnaa miya mise hal maraa meesha kuwa tukanaa?
May ha ku tukanina salaadaha, waxaa yeelay ku suga meesha, qur-aankeena ku akhrista. Salaada kale wax yar kadib ay soo gelaysaa, tukada. Tan kale haddana wax yar kadib ay soo tukada, ka bacdi iska wada baxa, waa baxaysaa, dhaqsaa u noqon kartaan gurigiin.
Waa garta, waa mahadsanta. Marka hadda daan tukan
Laakiin qofkii mar ay dhafniya xadiiska Ibn Cabaas, mar ay dhib inii hayo xaaladaas oo kale, markaas oo kale jamciyo, markaasna haddaad dan leedihiin aada, waa marmar.
ha.
Laakiin Salaadaha oo la leeyahay hala jamciyo waxaa waaye salaadaha shafaqooda la waayey oo duhurka cishihii iyo maqribkii aad u kala dheer, laislama sugi karo. Kuwan waa la isla sugi karaa, winteray ku jiraan, hore laga tukan karaa, waqti dheer maaha. Nacam, qadka kale, halo.
Hadda kuwii aan tukan ma soo celinaynaa?
Maya, ha soo celinin kuwaas, laakiin kuwa hadda ka dambe iska fiiriy insha Allah.
Jazaaka Allah.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abu, waxaan rabay wadaadka inaan weydiiyo su'aal.
Asaa kula hadlayo.
Ma sugayaa?
Waa hadli kartaa, weydi su'aasha.
Ma hadli karaa hadda?
Ha.
Ee qof baa ku jire.
Adiga waa qofka ku jiro.
Ha, salaamu calaykum.
Ha.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waa aan shaqeeya aniga.
Waa shaqeeyaa.
Shaqo 100% eh.
Waa garta.
Marka aan shaqeeyo, salaada subax gurigaan ku tukadaa.
Waa garta.
Salaada duhurka iyo casirka iyo maqribka way iga tagtaa.
Maxaa dhacay? Maxaa shaqada qabat, maxay tahay?
Shaqaan ku jiraa, shaqal boq waxaan ka soo baxaa shaqada 11 saac iyo bar.
Waqti shaqada su'aashaan ku weydiinaya iga jawaab. Waxaa ku shaqada aa haysid oo adoo shaqada adiga salaada fiiri, mu'minka ama qofka muslimka ah, wajucila lil ardu masjida, yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, meel kasta lagu tukan karaa. Salaadeena shardi maaha in loo helaa guri ama masaajid in lagu tukadaa, shardi maaha. Maxaad shaqada aad haysid waxaad leedahay break time aad leedahay, waxaad leedahay waqtiyo oo shaal saaca waay salaadaha meeshaas ugu tukuweysana sal yar aa qaadatid.
Lama ogola inaan tukano.
Maya, ma la ogola.
Gaalaan ku dhex jiraa. Wadanka London oo kale ma degani, aniga dibaddaan deganahay.
Waa gartay, 100% markaa tiraa gartay inaad wadanka Ingiriiska aad deganin, laakiin su'aasha meesha taal waxay tahay ina salaata kaanat cala almu'miniin kitaaba mawquuta. Waqti xujo kuma noqonaysa salaada ay ka tagtaa shaqaan haya. Hadday arrinta ay marka hore kow tallaabo waa inaad qaadaa oo Ilaahay inaa xujo kuu noqotaa beri. Waa inaad tidhaahaa qolada aad u shaqaysa u sheegtaa qof muslima ahay, siday qadada kugu fasaxaya inaa aadid inaad leedahay, ama xataa waqtiga qadadaada tuko. Maxaa yeele waqtiga qadada duhur iyo casr xataa isku dar haddaa rabtid, oo ma hadday duruuf ay ku hayso. Laakiin inaad tidhaahid waa shaqeeya aniga, gaalada ka baqaya, shaqa in laga soo eriya ka baqaya, qofka muslimka maya. Waxaad ogaataa waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqana, Ilaahay gaalada saftooda usaa kuu cabiidinayo. Laakiin haddaa maanta inaad niyad iska gashatid gaalka haddaa u sheegtay salaada waa khatarteeda leedahay. Waqtiga salaada tuk, shacaa'ir wey oo qofka mu'minka intaan joognana, Yurubta inta joogta dhanna wax la tijaabi weye. Cabsi iyo dadka ku jirta leeyahay maahan gaalka laftigiisa inuu ogolaanay nala tahay. Marka risiq Ilaah hayo, adigu Ilaahay ku kalsoon, salaadaas tuko, Ilahay faraj ku fura insha Allah.
Maba la diidaba, meesha aad ku tukanaysa gaaladiyaaba dhex taagan oo meesha dharkan iskaga bedelaya, way ka buuxaan.
Adi cunto ma cuntid miya?
Maba hel.
Shaqada halkee ku cuntada ku cuntaa?
Cuntada meel waxaa lagu cunaa cuntada loogu talagalo kushiin ah.
Meeshaas geeskaas ku tuko, kushiinka geeskiisa ku tuko, yaa diidan inaad ku tukato halkaa?
Okay.
Nacam, qadka dhinaca kale. Alo, nacam, waxaan filayaa su'aashaas ayaa ugu dambeysay. Waa soo gunaanadayna insha Allah. Idan nafteydii, nafta walaalahay, waxaan kaga dardaarmaya xasadka. Xasadka waxaan nidhi waxyaabaha ceebuhu leeyahay ama dhibaatadu leeyahay, waxaan nidhi khayrka ayuu dadka qaadaa. Meel xasad soo galo ma liibaanto. Walidaalika Soomaaliyey, xasadkaan aan isku hayno waa waxaan ujeedin, waxaan isku xasadna lahayn oo Ilahay khayraadkuusii ummadda si kasta kaga badan. Wuxuu leeyahay xadiiska wuxuu ahaa laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadka khayr kama zuulaan, maa lam yataxaasaduu, hadday isxasdin. Dadka hadday isxasdin khayr ayay ku dhex jirayaan. Haddii laakiin uu xasad oo yimaad khayrka ka baxayo. Waxaa imaanayo, waxaan yidhi xasanaadkuu cunaa. Waxaa imaanayso in been layska sheego. Xasadka waxaa lagu garta calaamadaas labada ninka kaleu xasdayo maanta dhan wuxuu leeyahay carabkiisa wuxuu xumaantiisa sheegaya, waa caynaya, kadib been abuuru ka sheegaya, hebel saas weye, hebel saas saas weye, reer hebel saas weye, saas weye ka sheegaya. Taas waxay keenaysaa kadibkaas iyo ifshaa sir, sirtuu ka faafinaya, qoladeedu ka faafinaya. Walidaalika xalaqooyinka dambe Ilahay doonoo suur gelan ka hadlayna cilaaj maxaa lagu daaweeya xasadka ayaan ka hadli doonaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay?
Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada ku soo degdega, ciqaabta oo adduunyada ku soo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.